Diyaaradaha dagaalka dowladda Mareykanka ayaa maalmihii ugu dambeeyey wada duqeymo ay kula beegsanayeen goobaha miyiga ee ururka Al-Shabaab ku leeyihiin saldhigyada militari, waxaana duqeymahaasi Al-Shabaab lagu geystay khasaarooyin isugu jira naf iyo maal. Saraakiisha ciidanka maamulka gobolka Gedo iyo isuduwaha wasaaradda amniga dowladda Jubbaland ayaa faahfaahin dheeraad ka bixiyey. Ugu horreyn waxaa goobta ka hadlay Jenaraal Cabaas Ibraahim Gurey, isagoona sheegay goobta ay ka dhaceen duqeymahaasi. Waxaana isana goobta ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka gobolka Gedo, Sheekh Maxamed Xuseen Isaaq Alqaadi, isagoona sheegay inay iska warhayaan saraakiisha ciidanka dowladda iyo kuwa Mareykanka. Ugu dambeyntii waxaa goobta ka hadlay isduwaha wasaaradda amniga dowladda Jubbaland, Maxamed Cabdi Kaliil.
Bismillahi raxmaan raxiim. Duqeynta gobolka Gedo ka socda oo lala beegsanayo kooxaha nabaddiidka Al-Shabaab way socotaa. Khasaarooyin aada u ba'anna waa loogu geystay. Duqeymadii u dambeeyana waxay ka dhaceen sida qaafka la yidhaahdo maxaa ku rahdaa Kabis oo u dhexeeya Tuulo Barwaaqo iyo magaalo madaxa gobolka Gedo, Garbahaarey, oo kaleeto ay ka dhaceen. Way socotaa duqeyntaa, si fiicanna way socotaa. Wallaahi saraakiil badan waa loo geystay, gaadiidkooda teknikada waa loo geystay, kooda transportka waa loo geystay. Wixii magacyadoodana insha Allah waa soo caddayn doonaa oo ma rabo waxaan sugnayn inaan sheegno.
Saraakiisha iyo askarta yaa u badan duqeynta?
Waxaa u badan maxaa ku rahaa sida gaadiidkooda teknikada iyo askarta ayaa u badan.
Fursaddan qaaliga ah oo maanta uuna siiyey wariye Cumar Caydaruus Axmed, aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Haddii aan u gudbo howlgallada ka dhacaya gobolka Gedo deegaana ka tirsan, xaqiiqa ahaan waxaa la dhihi karaa duqeymihii ugu dambeeyey waxaa khasaaro ba'an loogu geystay cadowga ummadda Soomaaliyeed ee Al-Shabaab. Goobo fara badan oo maaragtay fariisimo ay ku lahaayeen, ummad fara badanna ay ku qaldayeen baa duqeymahaasi ay haleeleen. Duqeymahaas marka khasaarooyinka loogu geystay aad iyo aad bay u badan yihiin, saraakiil ciidan.
Maxamed Cabdulaahi Diiriye, SAAB TV, Baardheere.